Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa qabanqaabayaasha halkan soo qabanqaabiyey ee maalintii labaad u taagan inaanay baddeennu iib ahayn. Hadal waa la dhameeyey, waan hadhay looma hadlo. Waxaan leenahay baddayadu iib maaha, barigayagu iib maaha, dhulkayagu iib maaha. Dhulka Soomaali baa le siday u dhan tahay, Kalowyacaddo jooga ilaa Raaskaamboodi, Soomaali baa wadale dhulka. Marka waxaan leenahay dadka walaalahaya ah ee jaarkayaga ah ee moodaya in baddeenna la kiraynayo oo si sifo sharciya loo kiraynayo, waxaa la ogaaday inaanay sifo sharciya ahayn ee beri iyo badba la bixinayo. Dee dhul la bixiyana, culimadeennu waxay tiri oo meel walba joogtaa culimadeenna, anigoo ka daba tegaya, kaalayna gumayso adduunka lama arag, kaalayoo na gumayso in jaarkaaga lagu yidhaahdo adduunka laguma arag. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba, labada baarlamaan, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan isku wada dariyo shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku nool daafaha dunida ee ag joogsaday. Mataqaanaa, dadka Ilaahay baa leh, dhulkana Ilaahay baa leh, laakiin dad walba Ilaahay meel buu ku beeray. Maanta meesha la kiraynayo ama la iibinayo, ree Awdal, ree Salal iyo ree Gabiley baa ku nool. Marka waxaan leenahay ummaddaana ag joogsatay ee ka damqatay in dhulkoodii la iibiyo, ilaa dhulka waa la wada leeyahay, qola gaar uma leh, degaanka unbaa la kala leeyahay, laakiin dhulka Soomaaloo dhan baa leh. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran khayran jasaa. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaalida ee halkan mar walba u taagan, ee UK, ee mar walba u taagan inay difaacdo badda Soomaalida iyo beriga Soomaalida iyo ummadda Soomaalidaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.